Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Kulli qodobadeena ugu waaweynaa isboortiga caalamka ayaan gudagelaynaa waqtigan la joogo, iyadoo caawa kulamadii Premier League ay jiraan, La Liga kulan weynaa jiro, Coppa Italia waa uu jiraa, sidoo kale Atletico de Madrid iyo Barcelona laftigeeda faahfaahintaas ayaanu gudageli doonaa haddii ay idmo inta aynu ku guda jirno qodobadeena wararkeena saacadahan aynu joognaa. Waata daawadayaal, waxaan rabaa marka inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Atletico de Madrid ayaa caawada dheeli doona kulan ka tirsan horyaalka waddanka Spain ee La Liga. Barcelona afar dhibcood ayay ka sarmari kartaa kooxda Real Madrid oo habeen dambe Atletico Bilbao iyagana la ciyaari doona. Labo waaweyn, laba Atletico ay la ciyaari doonaan. Laba Atletico way soo badiyeen, Barcelona way soo badiyeen, Realna bareej gashay kulankii ugu dambeeyey usbuucan. Marka xidiga khadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxaa la xaqiijiyey in ninkii lagu magacaabay De Jong uusan ka qayb geli doonin kulanka ay caawa la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Sababo waxaa la sheegay qandha haysaa la yidhi. Waxa waaye gaaladan waa taqaanaa mugtahay, qandhi iyo hergab iyo qufaci ayaa kulamo laysaga maqnaana. Annagana annagoo lugtuba feeshadana duuban tahay ayaa garoomadii iyo bacadyada iyo salaaxyada aan geli jirnay. Xidiga khadka dhexe ee Blaugrana De Jong ayaa seegay kulankii Alaves sababo la xiriira arrimo shakhsiyadeed, halka kulankii ugu horreeyey Atletico Clubna uu ku maqnaa ganaax. Ronald Araujo ayaa sidoo kale wuxuu seegi doonaa kulankan, wuxuuna hore u maqnaa kulankii Alaves, iyadoona kooxdu ay ku sheegtay in uu la ildaran yahay cudur caloosha ah, laakiin war kaloo abdheeda ayaa ka soo baxay. Tabarahense Flick ayaa markii dambe xaqiijiyey inuusan sababtaas u seegin kulanka, balse uuna siiyey si ugu soo kabto dhaawac dhanka maskaxda ah kadib kaarkii casaa uu qaatay kulankii Chelsea. Hadda intaan barnaamij ku jirnay waxaa soo baxay statement ah oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay soo saareen. Barcelona marka warbixinta ay soo saareen si rasmi ah ugu caddeeyeen in ninkii Frenkie de Jong ahaa wuu isla hadlay, mental problem haysto oo maskaxiyan ayuu ciyaaryahanka u dhaawacmay kulankii Chelsea ay la ciyaareen Arbacadii lasoo dhaafay. Xoogaa buuqii iyo frustrationkii iyo stresskii iyo miidiyihii, anigu waxaan isdhahayay xoogaa waxyaabo oo ciyaaryahanka lagu duro ayay ahayd, laakiin hadda statementiga Barcelona ay soo saareen markaa arkay waa xaqiiqsaday in ciyaaryahanku uu dhanka maskaxiyan uu la dhiban yahay. Tusaale ahaan, goob aad ka shaqaynayso haddii buuq wax intaad qalado buuq lagugu furo, dhankii maamulkii, ciyaartooy, macnaha shaqaalihii dhan. Marka ninkan kooxdiisa Rosa u keenay minu una ahayd kabtanka kooxda ahayd, ciyaartooyda qolka lebiska ku canaantay, macalinkii, warbaahintii ugu sii darsoontay. Markuu furoba waxaa ka soo horbaxayo sawirkiisa oo macnaha la bahdilayo. Marka wixiyo frustration ka qaaday dadkan waa iska taqaanaan, way beri jilcan yihiin. Marka hadda kooxda Barcelona waxay dhaheen annaga oo idil entire club, kooxda guud, teammateskiisa oo asxaabtiisa ah, staffka kooxda oo macallimiinta ah dhan garabkiisaa nahay, waa taageeraynaa ciyaaryahanka. Marka waxaa la yidhi meel waxaa la geeyey bannaanka ah si u soo nasto oo buuqa iyo qaylada isaga soo dejiyo, oo xoogaa yari frustrationkan uu qaaday oo xaaladan uu ka soo baxa ayaa marka la yidhi bal soo naso. Marka xaqiiqdii xaalad adagaa haysato, wax kaloo aan dhihi karnaa ma laha. Nimankii Chelsea ayaa loo haystaa oo dhibkaasi iyaga ayaa sababayo. Waatii ciyaartii 3-0 ee ku dhamaatay nimankii Barcelona ahaa, roosana uu qaatay ninkan. Saadaasha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League, marka caawa Barcelona Atletico Madrid natiijadeeda halkaas aan kaga gudubno. Weliba iyadoo kulamadii ugu dambeeyey marna Barcelona badinaysay, marna waxaa badinaysay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Seasonkii hore oo kale inay kala qaateen aan jeclahay, mar Barcelona gurigeeda lagu badiyey, marna guriga Atletico de Madrid ee Barcelona ay ku badiyeen. Marka Chelsea iyo Arsenal iyo Man City boosaska ay ku dhammaysan karaan xilli ciyaareedkan, Arsenal iyadoo qaanad kale ku jirtaa oo waxa waaye another level waaye. Laakiin supercomputer inta badan, inkastoo saadaashu prediction ay tahay oo qadarta Ilaahayna meesheeda ay tahay, haddana waxba waa la saadaaliyaa ciyaar ciyaareedkan waxaasaa ku dhammaysan karaa, waxaasaa dhici kara. Marka Arsenal oo kale haatan waa hogaamiyaasha horyaalka, iyadoo ka sareysa Chelsea iyo Man City iyo Liverpool iyo Man United. Kooxda ugu fiican horyaalka waaye sida uu qoro marka Give Me Sport supercomputer Opta ayaa saadaaliyey sida jadwalka u okaan doono dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sida u okaan doonaa jadwalka xilli ciyaareedkan, Arsenal ayaa la sheegay inay hanan doonaan horyaalka Premier League, iyagoona weliba ku hanan doona 81 dhibcood ayaa loo saadaaliyey Arsenal inay horyaalka ku qaadi doonaan. Man City booska labaada loo saadaaliyey, iyagoona marka la fiiriyo 9 dhibcood ka hooseyn doona kooxda kubadda cagta ee Arsenal.
Chelsea waxaa loo saadaaliyey inay ku dhammaysan doonaan booska saddexaad, iyagoona heli doona 66 dhibcooda loo saadaaliyey. Liverpool ayaa la sheegay in ay tiigsan doonto afarta sare, inkastoo dhibaatooyinka ay la daala dhacayaan. Brighton iyo Aston Villa ayaa lagu daray kooxaha ku dhammaysan doona lixdii sare. Man United waxaa loo saadaaliyey inay ku dhammaysan doonto qaybta sare ee jadwalka, iyadoona heli doonta 54 dhibcood, halka keliya halka boos ee ka sareeya uu noqon doono Brentford oo 10-ka ugu sarreeya ah ayaa marka ay yihiin. Taas marka maxaa loo fasirin karaa? In Arsenal mar kastaba iyadoo ay favorite ay tahay, kooxda ugu fiican ay tahay, kooxda ugu qaab ciyaareedka fiican ay tahay, weliba wax kasta halkaas laga filin karaa. Marka koob walba hadda la dheelayo Arsenal iyadaa favorite, koob walba oo la dheelayo iyagaa ugu cadcad oo marka la fiiriyo noqon kara qaab ciyaareedkooda iyo sidoo kalena sida mar kastaaba ay u dhiiran yihiin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal lix jaalle maadaama ay qaateen, saddex jaalle, laba jaalle waa loo qaateen, laakiin afar iyo above ganaaxa mutasane indisciplina tahay, tiimkaaga fair play maysan dheelin, waa xakameyn weysay. FA-ga maanta marka 25,000 ayay ku ganaaxeen naadigii Arsenal ahayd, maadaama lix yellow card ay qaateen kulankii Chelsea. FA-gana digniina u jeediyeen, waxaa la yidhi: "War hooy, haddaad mar kale qaadataan ganaax one match ayaad qaadan doontaanoo waa idin ganaaxi doonaa." Marka waa loo digay, waxaana lagu go'aamiyey arrintan guddigii xeerarka, guddiga discipliinka xeerarka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Saxafiga Marcos Contenga oo aad ugu dhow kooxda kubadda cagta Madrid waxa uu sheegay in maamulka kooxdaasi ay haatan diyaar u yahay inuu tixgeliyo dalab kasta oo kaga yimaada waryahanka reer Brazil ee Rodrigo toddobaadyada ama bilaha soo socda. Tani waxay ka dhigan tahay in Rodrigo uusan mar dambe ahayn ciyaaryahan la taaban karo sida lagu arkay suuqii xagaagan. Macnaha suuqii xagaagan Real Madrid iyo warbaahinta waxay dhahayeen lama iibin karo, laakiin hadda koox walbaba ayaa u furan inay Rodrigo ay soo dalbadaan. Inkastoo Rodrigo uu muujiyey rabitaankiisa inuu sii joogayo Santiago Bernabeu xagaagii hore, haddana xiisaha ka soo baxay kooxaha Premier League muusan gaarin heer dalab rasmi ah, taa uu ka dhigto mustaqbalkiisa mid aan xal rasmi ah lahayn. Waryahanka reer Brazil ayaa wajahaya xil adag, isagoo haatan gaaray 30 kulan uusan wax goola dhalin Real Madrid, taa uu ka mid ah rekoorkiisii ugu liitay ee waryahan kooxda ka tirsan, miduu hore u sameeyey Mariano Diaz. Hoos u dhaca qaab ciyaareedka xilli ciyaareedkan iyo dooyarida uu ku haysto kooxda tababare Alonso ayaa mugdi weyn geliyey mustaqbalkiisa, waxaana suuragal ah inuu ka tago kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan. Si kastaba, waxay u muuqataa in mowqifka Real Madrid ee ku aadan Rodrigo uusan ahayn sidii hore, taa oo albaabada u furaysa ciyaaryahankan in uu meel kale uu aado oo weliba uu noqdo mar kale fiiriyo ciyaartoy ka bidhamaansan kara oo weliba meel kale raadsan kara. Marka kulli waan ogaan doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Man United waxaa lagu waramayaa inay go'aansatay qorshe lagu dirayo 11 ciyaaryahano kooxda, si miisaaniyadana kooxda loo dhimo, ciyaartooy tayana loo keena. Sida ay sheegtay ESPN, qorshahan waxaa ku jira Bruno Fernandes oo xagaagii hore ku dhowaa in uu ka tago Old Trafford uuna aado Sacuudi Carabiya. United waxay doonaysaa in ay iibin ku hesho dhaqaale dib u dhis buuxa ugu samaysa kooxda suuqa kala iibsiga ee soo socota. Waxaan rabaan inay xoojiyaan dambeedyada, sidoo kalena qadka dhexe cusub ee keenaan. Liiska waxaa ku jira Elliot Anderson inay keenaan, Adam Wharton, Carlos Baleba, Joe Gomez, Angelo Stiller, Conor Gallagher ayaa ka mid ah ciyaartooyda liiska ku jira ee in la diro. Waxaa ka mid ah Bruno Fernandes, muxuu ah, Kobbie Mainoo, Manuel Ugarte, Rashford amaah ku maqan, Højlund amaah ku maqan, Casemiro, Sancho, Maguire, Altay Bayindir, Joshua Zirkzee iyo sidoo kale Malacia ayaa qaybka oo laleeyahay. Dhammaan xidigahaasi waa xidigaha la filayo in ay liiska aysan qayb ka noqon oo weliba iska dhaqaaqaan. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhankooda waxaa ka soo baxaya warar kala duwan. Ninkii Marc Andre ter Stegen ahaa waxa uu warqad ka helay maamulka kooxda kubadda cagta xulka qaranka Jarmalka Julian Nagelsmann. Wuxuu yidhi: "Haddii aad soo kabsato, haddaa keed kusii jirtaa Barcelona, qaranka qayb kama noqonaysid. Waa in 60 bilood ugu yaraan aad dheeshaa haddii aad soo caafimaad qabto." Marka hadda wuxuu qasab ku yahay in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo isagaba ay marka uu dib ugu soo laabto ee wada hadli doonaan. Total 422 kulan ayuu Barcelona u ciyaaray dhammaan tartamada dhan tan intii uu kooxda kaga soo bariyay Borussia Mönchengladbach 2014-kii, waana ciyaaryahanka ugu waqtiga dheer ee kooxda haatan jooga. ACL ayuu galay, Ciyaaryahanka maadaama ACL uu galayna, hadda dhibaatooyin fara badan ayaa soo baxaya oo laleeyahay maamulka sare ee kooxda Barcelona ciyaaryahanku amaah ayay ku diri doonaan. Dhanka kale, James Trafford wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee codsanaya kooxda Man City inuu ka dhaqaaqo horyaalka dalkaasi Ingiriiska ee Premier League. 23 jirkan ka soo baxay akademiga kooxda ayaa Citizens dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedkan. 27 milyan ayaa lagu soo qaatay, laakiin bixitaankii Ederson saddex kulan ayuu dheelay, laakiin waxaa ka daba yimid ninkii ahaa golhaye Gianluigi Donnarumma oo noqday dooqa koowaad ee kooxda. Marka EFL Cup iyo kulamo kale inuu sugo waayo, 5 sano heshiis ayuu siixay, laakiin hadda waxaa leeyahay bisha January ee soo socota, waa halka bil dhiman, ciyaaryahanku wuxuu quudaraynaya inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Man City isagoo bil keliya jooga. Marka maadaama bil keliya uu jooga, maamulka sare ee kooxdana waxay rabaa inay sii hayaan oo weliba uu noqdo ciyaaryahanka labaad ee kooxda kubadda cagta ee Man City shabaqa u ilaalin doona. Waxaa faahfaahino kala duwan ka soo baxaya Man City ma leedahay mentality champion ah. Warbixintan Goal.com ee qortay oo aad u dheer inaan soo koobnaan rabnaa. Kooxda kubadda cagta ee Man City last seven season ama afartii season ee ugu dambeysay, marka labadii season hadda laga bixiyaa, kooxda ugu fiican Yurubay ahaayeen, kooxda ugu fiican adduunkay ahaayeen. 7 sano 4 sano ka mid ay qaadeen oo consecutive ah, laakiin kooxdii hadda uma jeedno. Koox waxaan u jeednaa usbuucna dhimanaysa, usbuuc soo noolaynaysa, usbuuc laga badinayo, usbuuc bareeja gelayso, kooxo yar yar gurigeeda ay kaga badinayaan. Leeds ayay toddobaadkan ya Allah ugu fagteen, Newcastle waxaa ugu sii horreysay Bayer Leverkusen. Marka Man Citydaas mentality champion ma laha. Marka wariyaha warbixintan qoray wuxuu leeyahay DNA gii waxaa ka dhammaaday Man City oo ay ku ahaayeen levelka sare ciyaartooydooda. Wax kale ma ahani, 11kii ciyaartoy ee Man City joogtay ciyaartoy world class players ahaayeen, waxay ahaayeen ciyaartoy levelka sare ka ciyaari karay ahaayeen. Laakiin hadda rotationka faraha badan iyo maalin kastaaba shaxdan uu macalinka uu keenaya, taa waxay sababtay in rikooro badan Man City ay ka jabaan, gurigooda looga badiyo 7 sano kadib Bayer Leverkusen Champions League homekooda weli aan looga badin, Brighton iyo Tottenham iyo miya ay garaacaan, Leeds oo Serie B ee Man City dhibca ay ka haweysato, iyo in hal ciyaaryahan uu noqday halka ciyaaryahan ee 90% goolasha laga sugaayo, hal ciyaaryahan oo 90% goolasha Man City laga sugaayo. Hadduusan Haaland gool dhalin waa laga badinaa. Kulinkii Newcastle gool ma dhalin, waa laga badiyey. Bayer Leverkusen gool ma dhalin, waa laga badiyey. Kulamo kalaa jiray Newcastle. Marka imise kula Aston Villa ku jirtay 90%, marka 99 xitaa goolasha Man City ay dhalisay Haaland u dhaliyey. Haaland hadduu maqan yahay, Man City waxba ma aha oo culeys badan ayaa saaran, taana caqabad kale waay. Marka waan arki doonaa, daawadayaal. Marka waxaan rabaa inaan guda galo qodobadana kale ee ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsiga maanta. Macalinka kooxda kubadda cagta Liverpool Arne Slot ayaa sheegay in Maxamed Saalax markuu aado koobka qaramada qaaradda Africa kooxdiisa ay xasilooni darre ay ka dhici doonto, maadaama Saalax uu ahaa ciyaaryahanka ugu fiicnaa. Wuxuu leeyahay 14-ka December ilaa wuuna la sii joogi doonaa. Thomas Frank ayaa la leeyahay macalinka ugu horeeya ee seefta qaadi doonta ayuu yahay kooxda Tottenham Hotspur, maadaama Sabtidii 2 gool iyo gool loogu badiyey Fulham. Haddana xaaladdu ayaa kusii adkaa doonta, gorhayo cusub iyo arrimo kale ayaa jira. Wararka kale waxaa ka mid ah Cristiano Ronaldo wuxuu rabaa in Portugal uu ciyaaro koobka adduunka, iyadoo sidoo kale waraysi uu siiyey Goal.com uu leeyahay koobka adduunka wuxuu noqon doonaa koob adduun aan ku qiimeyn doono, weliba koob adduun iyo Ballon d'Or inaan isku darsado ayaan rabaa, ayuu yidhi ninkan Ronaldo la yidhahdo. Macalinka kooxda Arsenalna wuxuu rabaa ciyaaryahan waddanka Ecuador ee da'yar oo lagu magacaabo Edwin Holger Quintero, kaa uu ka ciyaaro horyaalka waddanka Ecuador kooxda lagu magacaabo Independiente del Valle. Ciyaaryahankan heshiiskiisa 2007 ayuu dhacaya, inay soo qaataan iyo rabaan. Jean Philippe Mateta wuxuu noqday bartilmaameed kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Heshiiskiisa 2007 ayuu dhacaya. Milan ayaa ka mid ah kooxaha sida aadka u baadigoobaya helitaankiisa. Liverpool waxay muhiimad weyn ay siinaysaa ciyaaryahan Eduardo Camavinga, iyadoo Reds ay rabto in ciyaaryahankan ay soo qaataan. 13 kulan ayuu ciyaaray. Arne Slot ciyaaryahan physical oo khadka dhexe ka dagaalami kara ayuu rabaa. Sky Sport waxay warinaysaa Man City ayaa ugu horeysay helitaanka Nottingham Forest ciyaaryahankooda khadka dhexe Elliot Anderson, ka uu lagu qiimeeyey 100 milyan oo euro, u dhiganta $132 milyan. Ciyaaryahankan kooxdan u ciyaaraa 10 jeer wuu ka badan yahay mishaaraadkiisa.
Tan intii xil ciyaareedka lasoo dhaafay. Ciyaaryaankii hore ee Liverpool, goolayaha Brad Friedel, wuxuu leeyahay Man City waxaa la gudboon in ay raadiga kooxda Liverpool waxaa la gudboon inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Bastoni. Uu leeyahay waa mid ka mid a ciyaartooyda aragtida leh ee kubadda cagta ee waddankaasi Talyaaniga ka dhila. Barcelona macalinkooda Hansi Flick wuxuu rabaa Borussia Dortmund ciyaaryahanka u ciyaara ee Nico, ka uu ka mid ah dooqa koowaad ee kooxdaasi, dalka Jarmalka ayuu u dhashay. Wadahadaladii u dhexeeyey Vini iyo Real Madrid weli maysan bilaaban, laakiin ka hor koobka adduunka ayaa laga yaabaa, ayaa laleeyahay, inay dib u furmaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Sidoo kalena kooxda Man United ciyaaryahan Frankfurt u ciyaara ayaa la sheegay inay baadigoobayaan oo lagu magacaabo Nathan Brown haddii ay dhacdo. Marka daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gebagabeeyo wararkeennii iyo sidoo kalena barnaamijyadeeniiba. Nabadgelya.